Gaanka gaandaro dabashana qiimaha badan ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaarado trapel ay ka imaanayaan, ayay yidhahdeen, wadamada gaashaanbuurta NATO talisyadooda dhexe, islamarkaana la keenaya xarunta dhexe ee European Unionka ay ku wada jiraan iyo Canada. Gaar ahaana waxay sheegeen in diyaarado dhowra oo ka yimid Canada iyo European Union, taxaalufka loo yaqaan Alliance, ay imaan doonto. Jaranka ciidanka cirka dalka Maraykanka, General Alex G Grynkewich, ayaa waxa uu sheegay inay sax tahay in taliska dhexe ee ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee ka midka ah gaashaanbuurta NATO ay qorkooda bixin doonaan kuwa, ayuu yidhi, reer galbeedka. Gaar ahaana wuxuu ka digay haddii ay dowladda Maraykanku ay dareento in yar oo ah dib u dhaca in lasoo biiriyo ciidamada heeganka gaashaanbuurta NATO loo bixiyey inaysan noqon doonin, ayaa layidhi, markaasi dabcan mid ay sii labalabeeyaan. Kalena wararka ayaa xaqiijinaya in ay socoto weli dadaalada lagu doonayo in nabad wadahadalladu ay noqdaan kuwo joojiya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu Donald Trump uu sheegayo oo ku adkeysanayo in carqaladaynta dhinaca isku socodka biyaha iyo dekedaha ganacsigooda waddanka Iiraan ay noqdeen kuwo uga darnaada Iiraan dhinaca bambayntii hore. Wuxuuna sheegay in blockade-ka waxa loo yaqaano xayiraadu ay noqotay mid ka saameyn fiicnaatay dhinaca gantaalaha. Tan ayaa durbo door hor le dhalisay oo ku aadan maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayey in ay burburiyeen dhammaanba imkaaniyaadkii dhinaca istaraatiijiga ee difaaca gantaalaha ee Iiraan, inuu haddana uu ku dabaqo oo dhaho war arrintii cunaqabatayntaanu dib ugu noqonnay oo taa keliya noo shaqaynaysa, ayaa noqotay kaafiya kala dheeri. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan ayaa sheegaysa in wax walba oo dhaca aysan noqon doonin mid iyadu isdhiibta, islamarkaana aysan ahaa doonin mid si fudud uga noqota, ayaa layidhi arrimahaasi. Koonfurta Lubnaanna weli waxaa sii socda dagaalka. Sideed qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey keliya ay nidaamka Israa'iil ee dhiigga ku fooldhaqanaya ay ku laayeen, ayadoo ay mar kale Israa'iil ay sii wado laynta dadka sida arxandarrada ah tarabtarabkaana ay uleynayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaana ka digay in nidaamka saanooliyadda Israa'iil iyo weliba wuxuu ugu yeedhay iskaashatadooda Maraykanku ay noqon doonaan kuwo weerarada ay ka wadaan Lubnaan ay isku bedesho mid gacanka hadal toosa ay ola timaado ku difaacdo, ayay yidhahdeen, dowladda waddankooda ee Iiraan. Iiraan dagaalka inay ku biirayso hadal kama taagna haddii saacado gudahood lagu joojin waayo, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu geed sare iyo geed hooseba uu u fuushan yahay joojinta markaasi dagaalkaasi, isagoo u arka in dagaal weyn oo dib u qarxa uusan noqon doonin mid isagu hadhowto uu maamulo ama uu wax ka qaban karo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan xataa in madaxweyne Donald Trump carada uu kula dhacay Netanyahu aysan ilaa iyo haddeerta Netanyahu ku soo celin jidka saxda ah, una u muuqdo nin isagu isla sii diilbaxan oo u arka inuu saxsan yahay, qaar ka mid a go'aamadiisana uu leeyahay annaga ayaa u madax bannaan, ayaa layidhi. Xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee Soomaaliyana waxa ay mar kale cambaaraysay markaasi dowladda Iiraan, waxayna taageertay, sida ay sheegayso, Baxrayn iyo Kuwait. Baxrayn ayaana la sheegay in xiriir la soo samaysay xukuumadda markaasi waqtigeedu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Baxrayn waa dalka hadeerta wakiil abaaneedka u ah nidaamka saanooniyadda Israa'iil, oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku shushubanayeen, dhaqaalana ku bixinaysay in ergadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobeyna la wareegtay, kuwaasoo iyagu hadeerta u adeega Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil markay noqoto golayaasha. Tan iyo intii uu bilowday sidoo kalena xiriirka hoose Israa'iil iyo xukuumadda Xasan Sheekh ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday iyo fadeexaddii ka dhacday magaalada Nairobi ee Avocado Gate, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in ay cambaareynayso weerar lagu beegsay ay yidhahdeen dowladda Baxrayn iyo Kuwait, weeraradaas ay ku sheegtay inay ku soo qaaday Iiraan. Waa dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ee tiraada waxaanu ognahay cidda soo qaaday, Iiraanna magaceeda qorto. Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarada lagu beegsaday dowladaha walaalaha ah Kuwait iyo boqortooyada walaalaha ah iyo Baxrayn, waxayna muujinaysaa walaaca qoto dheer ee ku saabsan xaaladda halista ah ee sii xumaanaysa, taasoo khatar gelinaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraalka bayaanka Soomaaliya soo saartay lagu sheegay in wadahadal lagu dhameeyo arrinta. Haddaba waxaa cajiib ah oo xiiso badan, Soomaaliya xalay oo dhan magaalada Muqdisho dagaal ka soconayay. Doorashadii waxaad ogtihiin dalka inay muddo dhaaf noqotay. Waxaa kaloo kasii daran muddo dhaafnimada, heshiis doorasho lama hayo, dowladdiina sharciyaddii mandate waa ka dhammaatay, waxaana bax boodaysaa geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedka dunida. Waxa ay mas-uuliyiinteedii ku shirsan yihiin la shirayaan saanooniyadda. Waxaa marba la daraafsanayaa arrimo waaweyn aanu oolin tiisa daryeela tu kale ku daree waa kaaf iyo kala dheeri. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u eg tahay kuwo markaasi mar mar ka dambaysa lagu dul ciyaarayo sida ay muuqata. Laakiinse haddaba waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, maadaama ay dowladda Soomaaliya magaca Iiraan xustay, wadamada kale oo dhan maysan xusine. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inaysan iyagu weerarin oo burburin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait oo la burburiyey.
Xuseen Muxabi oo ah afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in burburka terminalka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ama dhabaha meesha deegaanka dadku ay istaagaan, I mean terminalka waa meesha oo la dhex maro dhismaha, oo ka dhashay uu khalad ku yimid nidaamyada Patriotka Maraykanka uu ku dhacay. Wuxuuna sheegay in gantaal Maraykana uu ku dhacay oo Patriotka ah, laakiin aysan ahayn iyagu inay burburiyeen, sida ay sheegayeen warbaahinta gudaha Iiraan. Mudane Muxabi wuxuu intaa ku daray in IRGC aysan ridin hal xabad oo rasaasa oo ku wajahan garoonka diyaaradaha, wuxuuna ku dooday in sida ay muujinayaan baaritaanada IRG, burburka terminaalka rakaabka ee garoonka Kuwait uu sababay khalad ka dhacay nidaamka Patriotka Maraykanka, kuwaasoo ku dhacay terminaalka kadib markii ay ku guuldarraysteen inay qabtaan gantaalka Iiraan. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen markii gantaal ka dhacay garoonka diyaaradaha ee caalamiga Kuwait. Qofka geeriyooday wuxuu ahaa muwaadin Hindi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Hindiya ayaa sheegtay in dhowr muwaadin oo Hindi ah oo kale ay sidoo kale ku dhaawacmeen. Waxayna arrintan u eg tahay marba marka dambaysa in ay tahay arrintu tu markaasi u baahan miyir dowladnimo iyo sidoo kale wax loo arki karayo markaasi ayaa la yidhi dabcan in la hubiyo inay ahayd, laakiinse ma muuqato haba yaraatee wax hubina. Waxaa kaliya muuqata waxaa weeye in si waali ah wasaaradda arrimaha dibadda siyaasiyana fashilantay wajahayay ee dhaqaalaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la ogaaday in uu iska adkeeyey ama iska difaacay wax loogu yeeray markaasi burburin aad u xoogan oo ku socotay oo lagu samey lahaa. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa soo bandhigtay wax loogu yeeray markaasi adkaysi dhinaca dhaqaalaha ah ama economic resilience xilligii lagu guda jiray dagaalka aadka u ba'an ee wadamada caalami carabi oo dhan la doonayay afka ciidda in loogu daro, dhaqaalahoodana lagu wiiqo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inaysan yeelaynin inay isdhuubto, waxayna sheegeen inay heleen imkaaniyaad dhinaca ay dadka noloshooda ku hagaajiyeen. Inkastoo Sacuudigu yahay wadanka ugu qanisan caalam islaami, haddana si kastaba ha noqotee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaale ee dunida soo food saaray waxay dadka u kala gaadheen siday u kala dhaqaalaha badan yihiin baana khasaaruhu u kala badan yihiin. Tusaale ahaan, adduunka waxaa ugu dhaqaalo badan dalka Maraykanka, isagana ugu khasaare weyn dhinaca dagaalka dadka uu kasoo gaadhay dhibaabo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in uu iska difaacayo eedaha trabeelka ee ah in uu wasaaradda arrimaha dibadda u fashiliyey, isla markaana uu shaqooyinkeedii oo dhan uu ka dhigay in uu ugu guulwadeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa u muuqataa mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, xilli sidoo kalena ay khilaafyada u dhexeeya Maraykanka dhexdiisa ee ku aadan qaabka loo maamulay dagaalku ay yihiin kaafiya kala dheeri. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhulka ku jiiday ninkan oo isaguna beriga hore dadka dhulka ku jiidi jiray, Marco Rubio, maadaama uu sanad ahaa muddo aad u dheer, islamarkaana aqalka sanadka uu ka mid ahaa dadkii su'aalaha ad adag weydii jiray xukuumadihii uu mucaaradka ku ahaa ee Dimuqraadiga ee kala dameeyey, gaar ahaana kuwii Obama iyo tii Joe Biden. Si kastaba ha noqotee, hadallada ugu dambeeyey uu halkaas uu ka sheegay uu kaga tiraabay ayaa ah in mar walba dowladdiisu aysan doonaynin in ay si degdeg ah ay ku qaadato, ayuu yidhi, wax yaayacooda. Ugu yaraan dhowr iyo 20 ruux ayaa ku geeriyooday, kuwo kale way ku dhaawacmeen kadib markii dab uu qabsaday dhismo dhowr dabaqa oo ku yaala koonfurta Delhi, sida ay sheegeen booliiska dalka Hindiya. Qaar badan ayaa ka mid ah ajaanib oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasoo u safray Hindiya si ay u helaan daaweyn ama ay u raacaan qaraabadooda oo xanuunsan. Sida wararku ay sheegayaan, dadka ku dhaawacmay dhacdadan iyaga oo isku dayaya inay ka baxsadaan markii uu dabku dhacay ayaa badan. Gabadh iyo wiilkeed oo ka yimid Nairobi ayaa sheegay in ay halkaasi wax ku noqdeen. Salmo Jamaal oo turjubaan ka ah magaalada Delhi ee dalka Hindiya ayaa ka mid ahaa dadka sheegay in ay dhibaato halkaasi ka dhacday. Qaybta afraad ayay ka soo boodeen. Wiilka xoogaa jug ah ayaa gaadhay, laakiin gabadhu way jajabtay oo ilaa iyo dhabarka ayay ka jabtay, ICU ayay ku jirtaa, ayay tiri Salma oo markaasi ka warramaysay arrinta. Dhanka kalena waxay sheegtay inay jiraan hooyo da'ah iyo wiil la socday oo ilaa iyo haatan la la'yahay, raq iyo ruux meel dhigan oo Soomaali ah. Waxaa loo badinayaa in loo qaaday cisbitaalka dowladda, sababtoo ah dadka aad u liita cisbitaalka ayaa loo arooriyey. Dhismaha oo ku yaala aagga loo yaqaano Malviya Nagar ayaa la sheegay in uu u shaqaynayey sidii hoteel oo kale oo ay deganaayeen dadka bukaanada ah iyo qaraabada, kuwa oo lagu daaweynayo cisbitaal gaar loo leeyahay oo ka dhowa aag. In ka badan 40 qof ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaasoo loo qaaday cisbitaalka. Ma cadda tirada ku jirta dhismaha markii uu dabku kacay, sababteeda ilaa hadda lama yaq oga. Dalka Hindiya ayaa dayacaad u badan oo dhinaca amniga uu ka dhacaa, gaar ahaana dhinaca dababka. Dabka ka kacay aaggan ayaa ahaa mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa sanadii dambeeye ka dhaca caasimadda Hindiya. Dabka goor hore ayaa la xakameeyey, si degdega ayaana loo xakameeyey. Hadda waanu nadiifinay dhismaha oo aanu furnay, ayuu yidhi mid booliiska ka mid ah. Laakiinse wasiirka Delhi ee chiefka ah, ama qofka chief minister ba iyagu dhaha, waa qofka maamul goboleedka Delhi haysta, oo leeda Ashiit Sood, ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay baarayaan in dhismuhu uu haysto ogolaansho lagama maarmaan ah si uu u noqdo goob hotel ah, isagoo intaa ku daray in kuwa lagu helo inay mas-uul ka yihiin xadgudub kasta ay wajihi doonaan tallaabo laga qaado. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa ka tacsiyey geerida, wuxuuna ku dhawaaqay magdhow gaadhaya 200,000 oo rubis oo u dhiganta $2,000 qoysaska kasta oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay iyo ilaa iyo marka 50 rubi oo ah kuwa ku dhaawacmay oo sidoo dalka u dhigay, yacni lacag un 2,000, qaarna $500. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya holac ka kacaya dhismaha, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen meel u dhow goobta. Muuqaalo ay baahiyeen kanaalada wararka Hindiya ayaa muujinaya goobta banaankeeda oo si xun u gubatay iyaduna. Netanyahu ayaa sheegay in isaga iyo Donald Trump ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fekerayeen sidii ay u qaboojin lahaayeen kala aragti duwanaanshaha weyn ee soo dhex galay. Netanyahu oo isagu ah nin markaasi ku mabay si weynna ugu tadhahay dhiigga dadka reer caalam carabi inuu daadiyo, caalam islaamiska, caalam islaami ila carab maaha Iiraaniintube, ayaa sheegay in isaga iyo Trump ay isku dayayaan inay warka qaraabeeyaan, waxaana ay u muuqataa tani in ay gebi ahaanba ay tahay mid uu doonayo in uu ku jiro inuu ninkan weli isagu uu wato oo isagu uu xukunto ama uu xaggiisa yahay, inkastoo Trump taa uusan diidin. Haddaba Netanyahu oo isagu la hadlayay warbaahinta CNBC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku waafaqsan yihiin weli in ururka Xisbillahi uu yahay abbaan wakiileed ama abbaan u shaqeeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sida laajligeedna in hubka laga dhigo ay lagama maarmaan tahay. Xataa wuxuu yidhi taa waxaa nagu raacsan kooxda, ayuu yidhi, waddankaasi Lubnaan ka talisa oo iyaguna noo saxeexay mar hore inaan hubka ka dhigno ururka Xisbillah. Laakiinse Israa'iil hubka ma ka dhigi kartaa Xisbillah? Waa maya. Maraykanka hadduu soo raaco, hubka ma ka dhigi karaan Xisbillah? Waa maya. Labadu waa maya. Xataa waa wax xataa aan baaris u baahan maaha. Sababta waa maxay? Hal caddayn baa kugu filan. 20 jeer, 20 times, waxaa awood yar Xisbullah iyo Xamaas. Xamaas baa awood yar, waa 20 times ya 20 jibaal. Sida laajligeed Xamaas hubka ma ka dhigtay Israa'iil 2 sannadood ay dagaal aan waxba loo harin, waxba aan la reeban, kufsi, dagaal, biyo ku shubis, daadgareen, gaajaysiin, layn, xasuuqid, ilaa deerta hubkoodii iyo saanadooda soma haystaan? Iska daa bale, waxaa la ogaaday xataa inay warshadihii ururka Xamaas aan qaarkood la gaarin. Xisbullahna waa kafi la sidaa laajigeed wuxuu leeyahay kooxda markay waddankaasi ka jirta ayaan u maranaa wadahadallo ayay kooxdu hadeer aan hadlano la leedahay nidaamka saanuliyad. Hataa haddaan hadlayo bay la leedahay. Waa kooxdan isku yeedha inay dowlad yihiin, ile wax kasta dowlad bay iska sheegatahay, ile dhibaatada waxaa weeye magacii dowlad baa iska hoogay. Sidaa laajligeed waxa uu sheegay inuu taa qabo. Laakiin si kastaba ha noqotee, Netanyahu wuxuu isku dayey inuu warka qaraabeeyo xilli ay u egtay isaga iyo Trump in ay qir iyo qir isku yihiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaga maalmihii ugu dambeeyay la isweydiinayey sida uu ula tacaamuli doono tuweyntii Maraykanka ee saaxiibada la ahaa oo goor sii horeysay goob kasta iyo goor kastaba ay ku dhaceen, islamarkaana ay kala dhinteen oo kala hadaafeen, ayaa waxa uu hadeerta uu sheegayaa in hogaamiyaasha isugu imaan doona magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska shirka G7 loo yaqaano, wadamada warshadaha ku horumaray oo G8 baa la odhan jiray, waxay ka horreeyey 2014-kii, ka hor intaan laga saarin dowladda dalka Ruushka kadib markay qabsatay gacanka Crimea iyo badda Madow, inuu ka qaybgeli doono 15-kan bishan Juun. Madaxweyne Donald Trump ayaa tegi doona deegaanka Evian Lis loo yaqaano Les Bains yaa la dhihi, waa Paris, halkaas ayuu ka dhacayaa ee dhinaca koonfur bari ee dalka Faransiiska Juun 15-keeda iyo 17-keeda. G7 ayaan halkaa waxaa isugu imaan doona tunweynta wadamada warshadaha ku horumaray ee Canada, France, Germany, Italia, Japan, UK iyo Ingiriiska dabcan iyo European Union oo iyaguna markaasi xubinka. Waxaana wararku xaqiijinayaan in madaxweyne Donald Trump uu mar kale halkaasi uu kusoo bandhigi doono in uu ku tufo oo uu maago oo uu mar kale cardaadiqeeyo wadamada reer galbeedka oo uu ku eedeynayo in aysan u soo heelin Maraykankana u soo birman markii uu u baahnaa. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay wadamadan in ay iska indhatireen qaadista tallaabooyinkii ay ka mudnaayeen ee ahaa abaal ay ku lahaayeen inay soo celiyaan. Laakiin waddamadanu dhankooda waxay leeyihiin annagaa Maraykan abaal ku leh oo NATO haddii mar la isticmaalay waxay ahayd marka keliya ee qodobka shanaad la meelmariyey xilliga Afghanistan, annagaana Maraykan taagay. Bal waxaynu fiirinaynaa dhinaca dhismaha jirka iyo weliba waxyaalo kaloo warbixinaha soo baxay, sida uu ku warramaya wariyaleyda Dominic ee Hox oo ah wariyaha caafimaadka ee Leslie Hechin oo soo saaraha barnaamijyada caafimaadka iyo.
Iyo weliba soo saaraha barnaamijyada caafimaadka loo yaqaano James Govan iyo soo saaraha barnaamijyada waaweyn ee falanqeeya arrimaha ay dhakhaatiirtu sheegaan. Samaynta 90 daqiiqo ilaa iyo 2 saacadood oo jimicsi culus ah toddobaadkii waxay si weyn u yareyn kartaa halista dhimasho degdeg ah, sida ay sheegeen cilmi baadhis cusub. Waa haddii loo maro hanaanka caafimaad qabka leh, ayaa la yidhi, oo ah in qofka uu marka horeysa hubiyo. Xog laga ururiyey daraasaado socday tobannaan sannadood ayaa muujinaya in si joogta ah loo sameeyo jimicsi iska caabinta ama miisaan qaadista muddo dheer ay si weyn u dhimayso kanshada dhimashada ka dhalata cudurrada wadnaha iyo stroke, ama kan la yidhahda faalig hadba saa u taqaanin. Faa'iidooyinka ayaa sidoo kale lagu arkay hoos u dhaca halista dhimashada ka timaada cudurrada neerfaha ee wadna istaag. Khubaradu waxay sheegeen inay tani tahay caddayn dheeraada oo muujinaysa in jimicsi xoogga ku salaysan uu kaa caawin karo ka hortagga ama dib u dhigista caafimaad darro, islamarkaana uu yareyn karo cadaadis saaran adeegyada caafimaadka horay u mashquulsanaa. Kate Hogarth oo 28 jir ayaa horay uga fikiraysay sidii ay caafimaad ahaan u fiicnaan lahayd mustaqbalka fog. Waxay jeceshahay jimicsiga miisaanka qaadista, waxayna sheegtay inuu hadda siiyo kalsooni dheeraada, balse sidoo kale ay fahansan tahay faa'iidooyinka caafimaad ee muddada dheer. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan mustaqbalka nolosheeda ku ahaado qof madax bannaan." Waxaa jira daraasaado badan oo muujinaya faa'iidooyin jimicsiga xoogga oo ay ku jiraan caafimaadka wadnaha, murqaha, lafaha iyo sidoo kale caafimaadka maskaxda. Waxaan rabaa inaan awood u yeesho inaan safro adduunka marka aan gaadho da'da 70-meeyada iyo 80-meeyada, 90-meeyada, iyo inaan awood u yeesho in aan qaado caruurtayda aan awowga ayeyda mid uun u ahay oo aan la ciyaaro. In madax bannaani noocaasa la haysto waa mid aad muhiim iigu ah. Taasna waxaa weeye qofku in uusan dareemin burbur aad u xooggan iyo weliba lafa xanuun isagoo markaasi da'dii caadiga ahayd ku jira xitaa. Faa'iidooyinka jimicsiga hawada sida orodka, baaskiil wadida ama dabaasha waa la yaqaanaa. NHS, waaxda loo yaqaano the National Health Services, waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa hawada ee joogtada ahi uu hoos u dhigi karo khatarta cudurrada wadnaha iyo weliba xanuunka loo yaqaano faalig ama qalal, baalka loo yaqaano stroke, iyo nooca labaad ee sonkorowga, iyadoo ay weheliso dhimista walaaca iyo kor u qaadista kalsoonida. Laakiin waxa aan caddayn ayaa ah doorka tababarka xoogga ku salaysan uu ka ciyaari karo hoos u dhigidda khatarta dhimashada. Waxaa la ogyahay laakiinse socodka, orodka iyo wareegga qaadashada hawada oo aad ku lugayso inay door weyn ay ciyaarso. Taasi waxay bilaabaysaa inay isbedelaan. Cilmi baarayaasha wax ku qoray joornaalada British Journal of Sports and Medicine waxa ay eegeen xogta saddex diyaar daraasadood oo ku lug leh ay ku lug leeyihiin 147,374 rag iyo dumar oo ka badan da'da 30 jiro. Waxayna ogaadeen kuwa sida joogtada u sameeya inta u dhaxaysa 90 daqiiqo iyo 2 saacadood oo tababar miisaan isbuuc kasta inay hoos u dhigeen khatarta dhimashada dhicis ah sababt kasta 13%. Waxaa laga wadaa maaha inuusan qofku dhimanayn wadka la celinayo. Waxaa laga wadaa in xanuun dhimasho degdega kugu keeni karaa uu markaasi kugu dhaco. Qofka de shilba wuu dhiman karaa, wuu dhici karaa qofki siduu ku dhimanaya, laakiin ha isku khaldin. Arrintu waa arrin daraasaad cilmiyeed. Waxaa laga yaabaa inaa xagga diinta markiiba aynu la aadno. Marka waxaan rabaa inaan la fahmo, maadaama afku af caafimaad yahay, khatarta ah in ay u dhintaan cudurrada wadnaha iyo xididada, waxaa loo yaqaano markaasi dhiig xiranka ama si kale xinjirowga wadna qabad ama stroke tusaale ahaan, waxay hoos u dhacday 19%. Dhimashada ay sababta u tahay cudurrada neerfaha, tusaale ahaan waalida, dhicitaanka ama suuxdinta, uu ka sii weynaadaa oo uu ka sii badan yahay 27% in ay gebi ahaanba khatartaasi hoos ka sii aaday. Cilmi baarayaashu waxay ku soo gebagabeeyeen halista ugu hooseysa ay u muuqatay dadkaas samaynayay jimicsi badan oo labadaba hawada iyo xoog, macnaha socodka iyo xoog, in ay yihiin kuwa ugu sii fiican. Dadka ugu firfircoonaya jimicsiga saacado badan sameynaya toddobaad kasta, halista dhimashada degdega ee sababa kala duwan waxay hoos u dhacday 58%. Si kastaba ha ahaatee, cilmibaarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in in ka badan 2 saacadood oo jimicsi xoog ah toddobaadkii aysan keenin faa'iido dheeraada. Sidaa daraaddeedna in ka badbadis aad ka dhigto way arrin xun. Dadka qaarkood ayaa biro aad u qaadqaada, cuntooyin kale noocnooca cuna, borotiinno aysan u baahnayn qaata ayagoo aan aqoonin qaabka loo sameynayo. Qaarkoodna way ka badbadiyaan oo intay murqo isleeyihiin samaysta ayay waxay daciifiyaan iska caabinta wadnahooda iyo sidoo kale qaybo kale oo jirkooda aad iyo aad u daciifa ayaa jira. Beef Wilson waxay ka shaqaysaa Harrogate ama Harrogate, North Yorkshire, Iyada oo tababare shakhsiyeed ah, waxayna aragtaa waa UK, waxayna aragtaa faa'iidooyinka jimicsiga miisaanka ee shaqadeeda. Waxay tiri: "Markaan macaamiisha tababarayo, gaar ahaan dumarka, waxaan ogaadaa marka ay yimaadaan inay la daalaadhacayaan xanuun kala goysyada ama ay tamaryari hayso ama ay dheefshiidka kiimikadoodu hooseyso, miisaan ayay ku kordhaya saayida. Jimicsiga xooggu wuxuu runtii ka caawiyaa hagaajinta maareynta heerarka sokorta dhiigga, wuxuuna yareeyaa xanuunka kala goysyada, wuxuuna xoojiyaa lafahooda. Waxay dareemaan xoog badan, firfircooni dheeraada, tabar badan." Waa sida hadalkay u dhigtay. Ee dhinaca kalena, wadamada caalam islaami ayaa sii kordhinaya wada shaqayntooda la yaab kale. Dunida caalam islaamiya ee sida la yaab kale usoo bandhigay barnaamijkii ugu weynaa ee aanu hadda ka hor ka sheekeennay ayaa magacii loogu wanqalay wuxuu noqday kii ugu ballaadhnaa ee lagu tamaaro, kadib markii loo bixiyey mashruuca weyn ee Xijaas. Xijaas waa magaca rasmiga ee loo yaqaanay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hor intaan laga bedelin magaca oo aan loo bixin magaca qoyska reer Al Sacuud ee ayagu ugu magacdaray dalka magaca awowgood. Wasiirka wasaaradda arrimaha markaasi gaadiidka ee wadanka Turkiga ayaa sheegay in barnaamijka weyn uu noqon doono kii ugu sii ballaarnaa in dhowta dhaca. Wuxuuna yidhi dowladda dalka Turkigu waxa ay ka qayb qaadanaysaa halganka wadamada caalamka islaamiga ay isugu soo dhowaanayaan ee Xijaas Railway, kanoo noqon doona jid tareena oo isku xira ilaa Cumaan, dabeedna abuura waddo kale oo jid ah, kaasoo marmarka qaarkood xataa ka dhigi kara, ayuu yidhi, mid alternativeka labaad u noqda ee dhinaca gacanka istaraatiijiga ee Hormuus oo wax walba ay maraan. Alternative waxaa laga wadaa jid kale oo la maro. Cabdulqaadir Ural Olu oo ka hadlayey wakaalada la hadlayay wakaaladda wararka qaybteeda loo yaqaano Anadolu Editorial Desk waxa uu sheegay in ay tani tahay line ka mid a laymankii ugu waaweynaa. Dowladaha Sacuudi Carabiya ayaa ka mid a kuwa kusoo biiraya, halka la sheegay in magaalooyinka qaarkood ay dhexmari doonaan, ay ka mid yihiin magaalooyinka Caleebo, Dimashq iyo ilaa iyo Urdun. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay dhaqaalaha ugu badan bixi doonto. Ilaa iyo 1200 oo kilomitir ayuu mashruucu noqon doonaa. Mashruuca waxaa loo bixiyey Development Road Project, waxaana lagu kala bixi doonaa ilaa magaalada Basra ilaa iyo gacanka istaraatiijiga ah ee wadamadaasi. Israa'iil waxay sii wadaa koonfurta Lubnaan weerar iyo weerar ceys, deegaanka ay ka mid tahay deegaanka Sabdiin iyo deegaanka Nabatiya. Degmooyinkaas waxaa la sheegay in dilalkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan dad caafimaadka ka shaqeeya ay Israa'iil sii gumaadaso. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi waxay ka digayaan in qarka ay u saaran tahay Iiraan inay ku biirto dagaalka, sababta ah waxaa ka saaran waajibaad ilaalinta, ayay yidhahdeen, magaalada Bayruut iyo maadaama aysan halkaasi dowlad ka jirin, waxayna hiil mudan, ayay yidhahdeen, kuwa annagaba nala soo hiiliyey markii xaaladdu ay nagu qayootay ama nagu soo foorarsatay ee ururka Xisbullah. Waxayna sheegeen in dagaalku inuu dib u qarxo ay lama huraan tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa taa anfinaya, wuxuuna leeyahay inkasta uu jiro weerar iyo weerar celis, haddana nabadi waa dhici karta. Wuxuuna meesha ka saaray in qaar ka mid a hadallada kulkululi ay muuqdaan. Inkastoo uu sheegay Donald Trump in uusan diidanayn in wax badan oo wanaaga la sameeyo, haddana arrinta ugu weyn ee uu Donald Trump uu ka hadlay ayaa ah in nabadu ay suurtagal keliya ku tahay, ayuu yidhi, in wadahadalladu ay sii socdaan iyo inay Iiraan ogolaato hal arrin. Haddaba mar kale waxaa timid dooda ku saabsan uraniumka waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rabo in la helo, ayuu yidhi, Iiraan in markaasi nidaamkeeda loo yaqaano istaraatiijiga ay la bacrimiyey ee uraniumka. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu doonayo si uun bal inuu u kala furo Iiraan iyo Lubnaan. Iiraan iyo Lubnaan waxaa rabaa inay kala tagaan, ayuu yidhi. Yacni waa Trump waxyaalaha uu ku fiican yahay maxaa ka mid mataqaanaa? Sareexada. Yacni munaafaqnimadu kuma badna isaga. Kuwa badan oo Soomaali sheeganaya ka munaafaqad badan marka runta laga hadlo. Isagu waxa uu doonaya ayuu sheegay. Marka wuxuu leeyahay macnaha inaan nimankan kala diro, inaan decouple wax la yidhahdo ayuu isticmaalay, ereygaas ayuu isticmaalay. Decouple waxa weeye qofka marka dadka shuraakada ah ee lamaanaha ah markaad kala dirto, inaan kala diraan doonayaa buuri. Macnaheedu waxa weeye markaa wuxuu doonayaa labada kiis inuu kala qaado oo labada arrimood la kala qaado, ilaan waa awood moogtahay Iiraan ay leedahay inay Lubnaan halka ku laabato. Marka seebuu u kala qaadi karaa? Wuxuu u kala qaadi karaa sidaa darta muuqata, isagaa Xisbullah la hadlay. Xisbullah buu la hadlay, wuxuu ku yidhi wadahadal toosa fura idinka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena kooxdii Lubnaan dowladda ka ahayd iyo Israa'iil wadahadal buu furay. Laakiinse eg fiiri, already way xumaatay, ma kala furi karo. Wuxuu kala furi karayn horta marka horeysa Xisbullah iyo Iiraan maxaa isku xidhaya? Ma waxaa isku xidhaya siyaasad? Ma waxaa isku xidhaya hiil? Mise waxaa isku xidhaya mabaadii? Mabaadii baa isku xidhaysa. Mabaadiidu way adag tahay in ay la kala furo. Hataa waxaa leedahay qoyska isqaba Ninka iyo odayga wiilka iyo odayga, odayga iyo islaanta isqaba baa la yidhahdaa, ee gurigoodu mabaadi uu ku dhisan yahay, laba qof oo dee mabda ku wada jooga oo nolosha isla fahmay, qaabka carruurta loo wada korinayo, qaabka nolosha loo wajahayo, qaabka carruurta loo edbinayo, qaabka iyagu ay u dhaqmayaan, dad isla fahmay, isku raacay, xitaa wadaagtaa inay kala tagaan, maogta iska. Marka dadkani waa dad diig ku wada socda, beeca meesha ku jirta. Trump taasuusan fahansanay. Mar kale marka Trump ha noqdo saraaxa, si saraaxa ha u hadlo, laakiinse waxaa ka dhiman fahamkii uu fahmi lahaa waxa. Waxaana ku caddaynaysaa Trump inuusan tala qaadan. Halkaasay ka caddaanaysaa. Taladu maxay tahay? Taladu waa inaad qofka aqoonta u leh waxaan. Dadka Maraykanka waxa way yaqaanaan, sirdoonku way yaqaanaan, diblomaasiyiinta Maraykanka way fahansan yihiin sheekadan inay tahay sheeko nimankan mabaadii inay ku wada socdaan. Dadkaasuusan waxba weydiinay, wuxuu dhahay hore anaga aan budhahaya waxa sheeg maysid. Marka haddaad sidaa samayso, waa waxa hadda Xasan Sheikh oo kale haysta. Anaa wixii iga khaldamana anaa sax, anaa aqaan, wixii ii saxsana anaa aqaan, ma ogtahay? Dee haddii wixii kaa khaldamada gurigaaga ku dhaq. Meeshan waa wadan la wada, waxana waa wadan, ma ogtahay? Wadan kuma dhaqi kartid, ma ogtahay, caqligaaga keliya. Waa lagaa caqli badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa maarata ilbaxsan yahay, waa lagaa sii fariidsan yahay, waa lagaa talaad u baahan tahay. Xataa haddaad si kasta fariid u tahay, si kasta uu leadership xitaa u leedahay, si kasta wadani u tahay, qof baa kaasii wadanaysan, qof baa kaasii fiican, qofkaasaad u baahan tahay. Xataa wadani kale aad u baahan tahay ku taageera mogta. Marka Trump waxyaalaha Maraykan uu ku baabi'inayo waxaa ka mid ah waa keligii saxane, anaa wixii iga khaldan garanaya. Waana typically wuxuu ka xanaaqsan yahay muddaxileedkiisii hore buu waxa uu sameyn waayey, waayo muddaxileedkiisii hore dadkii wuxuu keenay establishka Maraykanka ayaa golihiisa wasiirada ku jiray, cabinetka ku jiray. Haddeerto hal qof oo establish ah oo Maraykanku ay soo dhiseen oo golihiisa wasiirada, ninka la yidhahdo Rubio ku jira, ninka la yidhahdo Rubio, xogay arrimaha dibadda Rubio, isagana waa isolation buu ku jiraa, oo gebigiisa waa nin isolated ah, oo waa nin macnaha waxba lagama dhegeysto. Laakiin dadka kale oo dhan baa maxay yihiin? Dadka kale oo dhan baa mooryaana, dadka kale oo dhan waa dad mooryaana. Marka dadka kale oo dhan baa dad aan naf lahayn ah. Bal eeg waxa ku xeeran oo dhan, u fiirso dadka ku xeeran oo waa dad aan naf lahayn oo aqoon lahayn oo aan wadaniyad lahayn oo maarata ii sheega ka shaqeynaya caatifad iyo mooryaanimo ku shaqeynaya. Waa sida maarata Soomaaliya ka dhacday. 4 sannadood baa Maraykanka khasaaroobaya, afartaas sannadood Soomaaliya ka khasaaroobay oo kale. Waa dabashana qiimaha badan. Marka wuxuu leeyahay isagu Donald Trump, waxaan u baahannahay arrintaas ayaan u baahannahay ayuu leeyahay, uraniumkaas si kastay noqotaba. Xataa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay weli ay tahay mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn arrinta ku aadan uraniumka iyo meesha ku dambeyn doonto. Wuxuu yidhi mustaqbalka ama meesha ay cirib ahaan ku dambeyn doonto, the fate baa la yidhahdaa afka Ingiriiska, ayuu ereygaas oo isticmaalay, fateka meesha ku dambeyn doonto the enriched, ayuu yidhi, uranium stockpile, oo ah markaasi uraniumka la hodomeeyey ee la qaniyeeyey ee ay Iiraan ay kaydsatay. Kaydkaasi waa kan ugu badan, ayuu yidhi, ee muranka qir iyo qirta aan isku nahay. Haddaba arrintaasi muxuu ku fasiray isagu? Isagu wuxuu leeyahay Maraykanka waxay doonayaan in laga qaado Iiraan. Iiraan waxay leedahay hantida iyada see loo qaadana annaga? Waxaan waa hanti, waa cashuurtii dadka yaga, sidee baa meel kale loo geenaya? Mar kale waxaa la weydiiyey haddaba dagaal in uu jiro oo dagaal ma ka soconaya meeshaas. Wuxuu yidhi maya, Iiraan ma dagaalkii, wuxuu yidhi Epic Fury, howlgalkii loo yaqaanay, is over, wuu dhammaaday ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay hanaankii difaaca ee waddanka Iiraan ay cardaadiqeeyeen oo ay burburiyeen. Markii la weydiiyey lagu yidhi sawtan Kuwait gubanaysona maantana, indhaha ayuu ka bregbregsiiyey Marco Rubio. Marco Rubio markaa laba quality buu leeyahay, maogtahay? Waa qofka ugu horta, waa qofka ugu quality fiican ee tiimka dan ku jira. Waa halkaa qof, waa qof kale oo quality leh maamulka madaxweyne Donald Trump kuma jiro, administrationka Donald Trump qof kale oo quality loo tiriyo. Waxaa jirtay gabadhii loo jiray Gabbard, iyadana waa tii laga caydhiyey shaqada, gabadhii US intelligence ka sheenay. Laakiinse maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo taya leh, quality leh, bal iisoo sheega haddii la soo wadaaga. Anigu garan maayo wallahi, mana xaqirayo, ma garanayo, anigu ma garanayo. Hal qof aad ku dhaha maanta quality buu leeyahay, wallahi inaanan garanay. Idinku ila soo wadaaga haddii aad garanaysaa. Waa laga yaabaa in aanu khaldanahay, ilaa anigu ma yihi moogta baalkii. Marka laba quality uu leeyahay, laba quality uu leeyahay. Waxaa horta waa aftahan ninka Marco Rubio, waa well spoken, yani ninkaasi waa yani waa well prepared marka laga hadlayo dhinaca hadalka, waa articulate, uu articulate gareeyaa, weliba hadalkiisa uu articulate gareeyaa. Tan kalena runtii waxyaala reasonable ku hadla, waxyaala reasonable ku hadlay. Riyaadna waxaa ka dhacay markaa amiirka, Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, dalka Sacuudi Arabia, ayaa la kulmay ninka hay'adda International Atomic Energy Agency, Rafael Grossi la yidhaahdo. Wuxuuna kala hadlay sidii labada dal ay uga wada shaqey lahaayeen arrimaha Markaasi ku aadan nuclearka wadanka Iran oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia iyaduna ay sheeg ku haysay gaanka gaanduna wadada.